Xildhibaanada hadday na fasaxaan, annaga fursaday noo tahay oo doodaa dheer 23 xildhibaan ay isqoreen. Xildhibaan Sareed aan dhegaysano. Xildhibaan, hadal.
Ina adeera, waa ku baryaa, waa ku baryaa caanoy, bas tartiib tartiibna adeero. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha waa salaamayaa iyo xildhibaanada sharafta leh iyo martida wasaaradda nagala joogto, wasaaradaha nagala joogaan. Beliis aan isdhegaysano xildhibaane, ixtiraam bixiy. Shalaan idiin sheegay aniga. War maalin walba yaan wax laidiin sheegin dhallinyaroy, tartiiba tartiib. Walaalo, waa ku baryaa, waqti aan ugu socdo aan hadalno. War ana arrimo xasaasi aan ku jirnaa, bliis. Bundub soo fadhiisa adi kaal. Dhagihiina isii bliis.
Xildhibaan Caanoy, Xildhibaan Caanoy, waa mahadsan tahay. Maalinta labaad ee kugu dhacday, maalin saddexaad ma kugu dhacaysa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha waa salaamaya, xildhibaanada sharafta leh. Marka hore aan isku sabarno annaga xildhibaano. Meeshaan dhibaatada yeeraysa waa maqlaysaan, warkii xildhibaanadii iga horreeyaaba aada u balballaariyey. Xabsiga Xamar aan ka soo qaadno. Xabsigan dhexe ee Xamar oo duugga ahay dhibaato badanaa ka jirto. Dhibaatadaas ka jirtana dad dembiye galena waa ku jiraan, dad dembiye la'aan ahoo la soo nabaayana waa ku jiraan oo uqubo laga gelaayo. Dad xataa waxaa ku jira, sida aan maqlay, dad kale lagu soo bedelay dembiyada dadka kala galeen lagu bedelaayo. Uqubadaasna wax samaynaya Ilaahay baa maalin maalmaha ka mid ah tusi doona waxyaalaha ay gelaayaan. Diintii baa ma taqaannaa ay ma taqaannaa ku yar. Waxay ila tahay dadku waxaa samaynaya diintaa ku yar. Dad baa la iska soo qabsanayaa, qof dembiile ahaa korka laga saara, dembigiis waa lagu bedelanaa. Waxaaba jirta dad iyagoo la bedelanayo la kashifay oo la ogaaday oo laysku qabsadaaba jiraba oo naloo soo sheegay. Marka waxaasoo dhanaan la soconnaa annaga. Xildhibaanku wax badan wuu ogyahay, umulisoo kale waayo isaga wax badanaa loo soo sheegaya. Haddaan waxyaalahaas hadda inta kaga hadlo, dadka Soomaaliyeed ma wada jiraayaan, laakiin hoos ahaan guddi guddi aan ugu sheekaysan doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay horta xabsiga Xamar dadka ku xiran in naftooda horta kow la badbaadiyo, kuwa rumaanka u xiran oo bilaashka loo haysto, sida xildhibaanada oo wasiiradda ah, saddex jeer ay golaha wasiiradda soo gashay. Dowladda Cabdulaahi Yuusuf ay wasiir soo noqotay iyadoo xildhibaanad ah. Xasan Sheekh markuu Sheekh Shariif bedelay, wasiiradda haweenka, ku-xigeenka haweenka soo noqotay. Qofkii intaas waddanka u soo shaqaynayay ayaa maanta ixtiraam la'aan qof isaga ma taqaannaa bartokool leh, iyadoo ah qof aan bartokool lahayn, aan waxna ku haysanin oo jirkeeda ku haysta ay u xiranta oo god ku riday. Marka waxyaalaha anaga aan hoos ugu sheekaysanayn waxyaalahaasaa ka mid ah. Dembiyadaas dadka galayna waxaan jeclahay in la soo qabto oo maxkamad soo istaagaan oo ma taqaannaa qareenkii qofkaas xukumayna isagana la soo qabto oo isagana la soo xiro. Labadaas dembiilayaal oo dhan la soo qabto. Qofkaas bartokool kalena waa indhoolow noqday, indhihii eber waaye, dhiikar baa ku dhacay, waa sakaraad. Waxaa lagu sheegtay hanti been ah oo qofka xirtayba uuna heli karin oo ay ku xiran tahay gabadhaas. Wuxuu sheegay ma heli karo. Marka waxyaalahaasoo kale ka jira uqubada ah. Intayna Abshirow oo guddoomiye Abshirow dhan waa kaa dhamaatay, guddoomiye waa ku baryaaya gabadhaas. Aniga waxaan inta u fadhiyo waa xaqa ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan balballaariyo. Haddaan nahay hay'adaha mataqa, waxaan la hadlay hay'adaha cadaaladda. Hadday cadaalad jirto horta annaga aan bartakool leenahay, madaxda sare waxaan jeclahay ixtiraam inay bixiso. Waa ay maqlaysaa meel kastood joogtid, madaxweyne, prime minister, arrimaha dhacaya waa u jeedaan. Dadkii shaqooyinkan loo dhiibay si degdegaya inuu baarlamaankan u imaadaan waa aan wacno. Meeshaa ciyaar ma taallo. Dad baa loo dhiibay, dadkaasaa ku tagrifaray. Waxaan qareenkii dadka noocaasa fiirsanaayo Oo dadkaas madaxda ee beenta ku xukumayna inaan halkaas oo imaado oona isagana waajibkiisa la mariyo waayo. Dadka xukumaayana waa in inta aan keennaa. Wasiirka cadaaladda waa imaaday meesha uu arkay waxaas waa ogyahay. Wasiirka uqaafta waa inuu imaadaa. Waa in qareenadaas waxaas ku dhaqmaayana ma taqaannaa arrimahooda fargelin dheer lagu sameeyaa. Waddanka dad aan qareenaheena wax ka xukumo, xabsiyo gooniha ka jiro, waa in la ogaadaa. Taargetna waxaa lagu yahay dadka beeralayda, dadka meesha ka buuxo kulli beeralayda waa oo la nabaayo oo la dhibaayo oo la gadanaayo. Arrimahaasoo dhan waa inaan wax degdeg ka qabanaa. Baarlamaan xirmaaya ma jiro annagoo arrimahan wax ka qabanin. Ma xirmi kara baarlamaan. Baarlamaan xirmi kara xildhibaan haddaba waa idin sheegay ma laha. Annagoo xabsigaas dadka masaakiinta waa in meesha laga bixiyo, kan cusub loo wareejiyaa. Isagaaba dumaayaba horta naftooda laga badbaadiyaa. Xeer ilaaliyaashan waa inay halkan aan keennaa. Arrinta intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Gabadhaasna 24 saac gudahooda waa inay madaxda saar arrinteeda ka hadashaa, ay wax ka qabataa. Haddii kale arrinta iyadoon wax laga qaban karinaa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Taas waxaan u leeyahayna meeshay hadda naga maraysa meeshaas waay.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Sareeda. Xildhibaanka salaada aadi doonaa, hal xildhibaanaan siinaynaa, xildhibaan Caanoy. Waxaan ballanqaadaynaa mar saddexaad inay kugu dhici doonin. Maanta soo dhowow.